Waxaynu caawa u fadhinaa inaynu ka dhegaysanno khayrka iyo wanaagga sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Xasan. Waana kulankii labaad ee ka mid ah kulamadii loogu talagalay nadwada loogu magacdaray sheekheennii dhintay, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi Aadan Siiro. Waxaynu insha Allahu tacaala u martinahay caawa oo waxa way naga hadli doonaa sheekheena Sheekh Maxamed mowduuca ah qisas alambiyaa duruusun wa cibar, qisaskii nebiyada oo aynu ka qaadanayno, oo sheekhu wuxuu inoo qaada dhigi doono cashirada ku duugan iyo cibradaha waxa laga qaadanayo.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم اجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. يا أرحم الراحمين ارحمنا واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، واغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ومشائخنا ومعلمينا ولمن له حق علينا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii casharkan iyo mowduucan caawa ee la igu magacaabay waa mowduuc aada iyo aada u guda ballaadhan. Ambiyada iyo qisooyinkoodu waxay ka soo bilaabayaan ilaa abuuna Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin, wa huwa jamun ghafiir. Khalqi aada u badan bay ahaayeen. Minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus. Ummadaha ilaa 70 ummadood bay ahaayeen ambiyada iyo rususha loo dirayna. Haddii markaa ka hadla la is idhaahdo cashar dee habeen keliya maxaanku dhahdaa uu deeqi karaya ma aha. Kutub badan baa laga alifay qisas alambiyaa. Iminka kaasoo kale waa hal kitaab keliya waxaa loo caqaday qisas alambiyaa, waa Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayh. Kutub badan baa laga alifay qisaskii ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Marka haaulaa'i alambiyaa oo mudankii Ilaahay doortay ah, haddii la is idhaahdo ka warrama, wax laga gayoonaya maahan. Warkooda oo laga sheekeeyaa iyo qisooyinkoodoo la soo tabiyo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qisooyinka ugu macaan qof kastoo iimaan lihi uu ku raaxaysanayo. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bimaa awxayna. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa, kuu soo tabinaynaa, Nebi Allow, qisooyin iyo warar aad iyo aad u macaan badan baa Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa qisadii Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramay. Jamiica alambiyaa inta Ilaahay ka warramay Ee kitaabkiisa uu kaga warramay mid waluba haddii Alla yidhaahdo dee safxaad buu buuxinayaa, wakhti badanna wuu u baahan yahay. Waxaanse jeclahay shahaadada iyo marag furka Ilaahay uu siiyey 18 nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay uu ku ammaanayo fii sabxa min kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. 18 nebi ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal safxad oo Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Ancaam, uu shahaado sharaf ku siiyey, marag furna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo jeediyey. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala: watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih narfacu darajaatin man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub kulan hadayna wanuuxan hadaynaa min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi almuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaas kullun min alsaalixiin waismaaciila walyasaca wayuunusa waluuta wakulan fadalna cala alcaalamiin wakulan fadalna cala alcaalamiin ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده اللهم اهدنا إلى هذا الطريق ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. سبحان الله. Ilaahay 18 nebi ayuu kaga warramay darajada Ilaahay uu gaadhsiiyey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu haddana ugu bishaareeyey cidda aan darajada nebinimo gaadhin laakiin muxsin noqda, samafalo noqda. Xasan iyo muxsin baa kala jira. Ninka isagu lafihiisa u xasanka ah oo aan lafihiisun ku filaada iyo ninka isa saara mas-uuliyaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee inuu wax suubiyo go'aansada way kala duwan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri iyo xasanaad siyaado ah buu siiyaa cid kasta oo mas-uuliyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam isu dhigta inay inta kaga soo beeganta ay qaataan. Marka haaulaa'i alambiyaa, haaulaa'i almursaliin, Ilaahay wuxuu nebigeenna ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh markuu 18 nebi soo tiriyey: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasu waa qowmkii Ilaahay uu tilmaamee hanuunshay ee Ilaahay tilmaantiisa ku qancay ee raacay weeyaan. Adiguna Nebi Muxamedow, fabihudaahu muqtadih, hidaayadoodii ku dayo. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam kaana macsuuman, Ilaahay xumo oo dhan waa ka ilaaliyey oo weligii sanam uma sujuudin, weligii khamri ma cabbin, weligii been ma sheegin, weligii ma sinaysan, weligii xumaan qabla arisaala wa bacda arisaala weligii xumaani kama dhicin. Ilaahay baa hanuunshay. Markaasaa haddana Ilaahay wuxuu ku tirtirsiyayaa inuu qowmkaa raaco. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dhammaan ambiyada aynu tirinayno wax allaaliya waxay ixsaan iyo samo iyo wanaag lahaayeen oo dhan baa lagu kulmiyey Rasuulillaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, khayru khalqi illah. Saluu calaa nabiy hada annabiy alkaamil, khaatamu alambiyaai waalmursaliin. Dhammaan khuluqii wacnaa ee ambiyada Ilaahay ay isu soo dhiibaysay ayuu dhammaan kulansaday.
Adabahu rabbuhu faaxsana ta'diibah, kaana khuluquhu alqur'aan. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankii kariimka ahaa oo ficil ah buu ahaa oo adduunyada guudkeeda maraya. Lidaalik baa Ilaahay wuxuu inagu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Haddaad axad uun ka dhaqan qaadan lahayd oo ku dayan lahayd, alla ilahay Nebi Muxamed baa jamiica aljawaanib ka dhammaystirnaa. Geesinimo hadday tahay, deeqsinimo hadday tahay, balaaqiya aftahannimo hadday tahay, akhlaaq wanaag hadday tahay, nadaafad hadday tahay, xaalad kasta raxmad hadday tahay, jamiica maxaasin alakhlaaq waxay mujamac ku ahaayeen Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka haaulaa'i alambiyaa ayaa Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed oo ku dayo. Waanu qaatay Nebi Moxamed oo ambiyadaa tirada badan ee Ilaahay u tilmaamay kudayashadooda inuu khayr ugu jiro ayuu Nebi Moxamed qaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka haaulaa'i alambiyaa markaynu ka warrama isleenahay, runtii waa wada dareemaysaan habeen iyo maalin iyo hal cashar iyo laba cashar midna ma soo ururin karo. Waxaanse isku dayayaa wax yar inaan marka hore bal isweydiinno masalada ah rasuul iyo nebi maxay kala yihiin? Rasuul iyo nebi maxay kala yihiin? Waa rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa, mal farqu baynahuma? Labadan eray maxaa farqigoodu yahay? Waxa farqi horta waxay ku jamacsan yihiin labadoodu, nebi iyo rasuul waxay ku kulansan yihiin waxa weeyaan hum ashkhaasun ikhtaarahum allahu lihidaayati annaas. Waa qowm ama dad Ilaahay u xushay inay dadka hidaayada u laqimaan, laa shariika lah, oo ay dadka u sheegaan Ilaahay waxdaaniyaddiisa, Ilaahayna aanu shariig lahayn, wa dacwatihim lilakhlaaqi waalfadiila, oo ay dadka ugu yeedhaan dhaqanka suuban iyo akhlaaqda wacan. Taa way ka sinaayeen nebi iyo rasuul labaduba. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Macnaha Ilaahay ii soo diray waxa weeye inaan dhammaystiro dhismihii labaniyadii iyo gurigii ay dhiseen ambiyadii Ilaahay ay joojiyeen ee akhlaaqda ahaa. Waxaan ka dhiganahay buu rasuulku odhan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh guri aad iyo aad u faakhiro qurux badan oo la dhisay oo hal laban meel munaasaba uu ka bannaan yahay, oo ruux kasta oo qiimeeya oo faallo ka bixi is yidhaa gurigaas uu odhanayo alla ilaaha gurigan wax allaaliya wax ka dhimani ma jiro haddii labaniyaddaa la saari lahaa, halkaa laban haddii gurigaas lagu dari lahaa wax allaaliya wax nuqsaanoo loo sheegi karaa ma jiro. Wa ana haadihi labina, aniguna waxaan ahay tacabkaa min nebiyillaahi Aadam ilaa Muxamed ku soo siman kii ebyi lahaa ee gebagabayn lahaa ee dhismaha dhammaystiri lahaa baan ahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ambiyada Ilaahay iyo nebiyadu isku wada qaad oo aad bay u tiro badnaayeen. Ambiyada Ilaahay ee tiradaa leh in kooban baa Ilaahay warkooda inoo sheegay, inta badanna Ilaahay inoogama warramin. Waxaanuu Ilaahay qur'aankiisa ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad arsalnaa rusulan min qablik. Waxaannu soo diray ergo xambaarsan farriintii Alleh adiga hortaa Nebi Maxamedow. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Ambiyada iyo rususha Ilaahay waxay ka kooban tahay dar aan kaaga warrannay iyo qaar aanaan kaaga warramin. Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaaya. Marnaba ambiyada Ilaahay awood uma aayad iyo mucjiso keenaan ilaa biidni illaah. Qaybsantaa haddaba waa yahaye tiradooda Iyo farqigooda aan galno. Culimmada islaamka ee Ilaahay fiqhiga diinta u furay markay isku dayeen inay qeexaan maxay ku kala duwan yihiin nebi iyo rasuul, saddex qowl ayaa ugu muhiimsan oynu ka soo qaadanaynaa. Saddexdaa qowlka ugu sii muhiimsanna waan bayaaminaynaa. Qola waxay tidhi: rasuul huwa man bacatahu Allahu birisaalatin wa sharcin jadiid. Rasuul waxaa laga wadaa waa axad Ilaahay uu doortay, uu soo diray, risaalad cusubna wuu wadaa. Kaasi waa rasuul baa la ydhaha. Mar haddii kitaabba Ilaahay u soo dejiyey, axkaam hor leh Ilaahay uu u soo dhiibay, rasuul baa la yidhaha. Nebina waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen huwa man nusila calayhi alwaxyu, waa axad Ilaahay waxyi u soo roga min Allaahi, xagga Ilaahay, liyadcuwa licibaadati illaahi calaa axad asharaa'ici alatii anzalaha Allahu calaa rasuulin min qabl. Nebina waxaa la yidhaahdaa axad Ilaahay soo diray oo la amray oo Ilaahay u waxyooday, risaaladii kaa horraysay ee nebigii kaa horreeyey loo soo dhiibay, adiguna xooji. Oo maalan tusaale, Nebiyullaahi Sulaymaan oo kale iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil ee ka dambaysay Nebi Muuse oo dhammu wax risaalada may haysan, laakiin dhammaantood waxay amranaayeen inay xoojiyaan risaaladii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ee Towraad ahayd. Markaa nebi kasta oo Ilaahay u waxyooday inuu nebi yahay oo la doortayna Ilaahay u sheegay oo malaggii yani warka keeni jiray u yimi oo la faray oo layidhi nebi baa tahay, risaaladii kaa horraysay boodhka ka tun, kaasaa nebi la yidhaah. Markaynu sidaan idhaahno, ereyga nebi muxuu ka yimi? Min annaba'i buu ka yimi. Naba'na waa khabarka culus ama khabarka muhiimka ah baa naba' la yidhaa. Taa macnaheedu waxa weeye waa dar Ilaahay uu khabar iyo war ku soo dejiyey. Waxaana yidhaahdaan culimmadu, marka la eego nebi iyo rasuul way kala xeel dheer yihiin. Dhammaan axad kasta oo Ilaahay u waxyoodo, ama risaalo cusub ha sito ama risaalo ka horraysa ha xoojinaya ee kay doontaba ha noqotee, nebi baa la yidhaah. Axadka si gaara inta loogu waxyoodo la yidhi qaad oo risaalada dadka gaadhsiina, rasuul baa la yidhaah. Halkaa waxaa ka dhalanaysaa inaynu nidhaahno rasuul kastaaba waa nebi, laakiin nebi kastaaba rasuul maaha. Rasuul kastaa waa nebi, waana loo waxyooday, amarna waa la siiyey: qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir. Laakiin nebi kastaaba rasuul ma ahan, nebi kastaa rasuul ma ahan. Sidaa darteed waxay leeyihiin ambiyadu amarka la siiyey faafida ayay ku kala duwan yihiin. Qolo waa sidaasoo warkoodu halkaasuu dhigmay: axad kasta oo risaalad cusub loo dhiibay rasuul baa laydhaa, axad kasta oo risaalad ka horraysay boodhka ka tun lagu yidhina nebi baa laydhaa. Wa qaala aakharuun, culimmada qaar kale waxay yidhaahdeen alrasuulu huwa man ursila ilaa qowmin kaafiriin. Rasuul waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo qowm gaaloobay loo diray, diintii ka leexday oo waddadii saxda ahayd ka baydhay, kaasaa rasuul la yidhaah. Waannabiyu man ursila ilaa qowmin mu'miniin. Nebina waxaa la yidhaahdaa qowm haddii la yidhaahdo mu'miniin ah, laakiin in la toostoosiyo uun u baahan oo aan shirki iyo gaalnimo iyo sheekadaas aan ku dhicin ayaa la yidhaahdaa nebi. Qolana saasay markaa leeyihiin. Dhammaan nebiyada Ilaahay soo dirayna bay yidhaahdeen waxay u taagnaayeenuun inay shareecadii ka horraysay dadka ku xukumaan. Daliilna waxaa noo ah bay yidhaahdeen aayadaha Ilaahay uu yidhi: innaa arsalna atawraata fiiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Waxaannu soo diray diinta Towraat la yidhaahdo, kitaabka Towraat la yidhaahdo, xaal ay hanuun iyo nuur wadatay oo aannu ugu talagallay yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, inay ambiyadu ku xukumaan dadka muslimiinta ah, dadkii islaamay Ayay nebiyadani xukumayaan baa Ilaahay yidhi. Markaynu sidaa nidhaahno oo nebi iyo rasuul farqigaasaa u dhaxeeya aynu nidhaahno, waxaynu fahmi doonnaa aayadda Qur'aanka ee Ilaahay uu leeyahay wakhaatama annabiyiin. Nebi Muxamed wuxuu ahaa khaatimkii ugu dambeeyey nebiyiinta, oo Ilaahay ma odhan wakhaatama almursaliin, mursaliinta kii ugu dambeeyey baan ka dhignay Nebi Muxamed, Ilaahay ma odhan. Oo haddii la yidhaahdo khaatama almursaliin, waxaa ka dhalan lahayd anigu nebi baan ahay, mursal miihi, Ilaahay wuu ii waxyooday, laakiin aniga Ilaahay dadka gaadhsiiya ma odhanin, oo Ilaahay aniga wuu ii waxyooday laakiin rasuul miihi. Laakiin marka la yidhaah nebi khaatama arusul, anu rasuul ma sheegan buu odhanaya, laakiin khaatama annabiyiin marka la yidhaahdo waxaa ka dhalanaya inaanu mursal ka dambeeyana jirin. Oo haddii nebigii la anfiyey wuxuu laasimsanayaa rasuulkuna inuu anfisan yahay. Laakiin haddii rasuul keliya la anfiyo waxaa ka dhalan kara inuu qof yidhaahdo anu nebi baan ahay, rasuul ma ihi. Lidaalik baa rasuulku markuu isbayaaminaya wuxuu yidhi innahu laa nabiya bacdii, innahu laa nabiya bacdii, aniga gadaashay wax nebiya oo soo bixi doonaa ma jiro. Marka qolana saasay tidhi. Qolo kale waxay yidhaahdeen annabiyu huwa aladii yuuxaa ilayhi bisharcin, waa ruux Ilaahay u waxyoodo oo sharci u soo dejiyey, laakiin laguma waajibinin inuu dadka gaadhsiiyo. Rasuulna waa axad loo waxyooday oo lagu waajibiyey inuu dadka gaadhsiiyo. Waa qowlkii saddexaad. Kii hore wuxuu ahaa nebi waa axad loo waxyooday laakiin kutub hore boodhka ka tumaya. Kanse waxay iyagu leeyihiin nebiga waajibkuma aha inuu dadka gaadhsiiyo. Marka qowlka ugu xoogga badan leh ee ugu raajaxsani waxa weeyaan nebi rasuul waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo kaafiriin loo diray, nebina waxaa la yidhaahdaa axad kasta oo dad mu'miniina loo diray. Lidaalik waxaynu odhanaynaa ama ay culimmadu yidhaahdaan ahlulcilmigu, awalu rasuulin arsalahu Allahu subxaanahu wa tacaala cala hada alardi kaana nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Ilaahay soo diro adduunyadan uu u soo diro rasuul ahaan waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Nuux rasuulkii Ilaahay buu ahaa, laakiin nebiyaal baa ka horreeyey. Nebiyullaahi Aadam baa ka horreeyey, Nebiyullaahi Shiith baa ka horreeyey, Nebiyullaahi Idriis baa ka horreeyey. Dhammaan nebiyaal bay ahaayeen, laakiin iyagu waxay ku raaxaysanayeen wakhtigooda wax shirkii ma jirin. Macaasi waa la sansamayn jiray oo dee kii ugu horreeyey Haabiilba, Qaabiilba Haabiil waa kii dilay, walaalkiisa waa kii dilay. Macaasi way dhici jirtay zamankooda, laakiin gaalnimo Ilaahay la dafirsan yahay waxaa ugu horraysay ama Ilaahay loo shariik yeelo zamankii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Zamankii Nebiyullaahi Nuux ayaa ugu horreeyey shirki iyo gaalnimo lagu dhaco. Nebiyullaahi Nuux wuxuu la dagaalamayey shirkigii iyo gaalnimadii ay ku dhaceen qowmu Nuux. Iyana waa kii isku boorin jiray laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasran waqad adalluu kaiiran walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaala. Marka Nebiyullaahi Nuux baa mashaqadaasi la kulantay, waana nebigii ugu horreeyey ee ka howlgalay inuu makhluuqaadka uu ka waaniyo shirkiga. Iyana waa ku mitideen gaalnimadoodii. Dabadeedna dagaal adag baa nebigaa iyo ummaddiisii dhex maray, waxay ku dambaysayna waa wada ogtihiin. Marka haaulaa'i hum alambiyaau waalmursaluun. Waxaynu markaa haddana in yar ka tilmaamaynaa cadadka Ilaahay uu adduunyadan u soo diray ee nebiyaalihii imisay ahaayeen. Nebiyaalka Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, sida war uu soo saaray Abu Dar Alghafaari radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muxamed baan weydiiyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh, nebi Allow, adduunyadan imise nebi baa soo maray? Adduunyadan imise nebi Ayaa soo maray baan weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa 124,000 oo nebi baa arladan soo maray. 124,000 oo nebi ayaa dunidan soo maray. Intaas 124,000ka ee nebi waxaa mursaliin ka ahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 315 baa mursaliin ahaa. Inta kalena waxay kaabayeenoo markay soo baxaan ummad, yacni nebiyada risaalada loo dhiibay unbay risaaladooda xoojinayeen. 315ka rasuul Qur'aanka kariimka ah waxaa lagu xusay 25 nebi baa lagu xusay. Minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus. 25 nebi ayaa Qur'aanka kariimka ah Ilaahay uu ku sheegay asmaa'dooda ayuu ku xusay subxaanahu wa tacaala. Marka 25kaa nebi tartiib bay lahaayeen, way kala horreeyeen, way kala dambeeyeen. Waxaa ugu horreeyey nebi Ilaahay soo diro Nebiyulaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebi ahaanna waxaa ku xigay Nebiyulaahi Idriis calayhi salaam. Idriisna waxaa ku xigay, inta Qur'aanku sheegay baan ka warramaynaa, Nebiyulaahi Nuux. Waa nebigii markaa mashaqada ugu badanay ay la kulantee duufaanada iyo dadkiisii lagu hafiyey webiyada. Waxaa ku xigay Nebiyulaahi Huud, haddana waxaa ku xigay Nebiyulaahi Saalix, intaa waxaa ku sii xigay Nebiyulaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyulaahi Nuux waxaa la yidhaha abalbashar athaani, aabbihii labaad ee adduunyada. Waxaanu magacaa ku qaatay, waxaana la yidhaha shaykhul ambiyana waa la yidhaahdo, waayeelkii ambiyadana waa lagu magacaabaa. Laqabkaa wuxuu ku qaatay baa la yidhaahdaa abalbashar athaani markii duufaanadu adduunyadan ka dhaceen ee Nebiyulaahi Nuux iyo intii rumaysay ay doonta raaceen ee Juudi ay degtay doontii, buurtii la odhan jiray Juudi, intii kale ee la socotay Nebiyulaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarba laha, iyagu tafiir hore tafiir dambe kamay tegin. Keliya waxaa dib u sii fufay saddex wiil oo uu Nebiyulaahi Nuux dhalay calayhi salaatu wasalaam iyo saddexdoodii ay qabeen ee dumarka ahaa. Saddexdaasaa adduunyadu mar labaad dib uga farcantay. Xaam iyo Saam iyo Yaafis baa la kala odhanayay bay dhahdeen mu'arikhiintu. Nebiyulaahi Ibraahim iyo Nebiyulaahi Luutna way zamantameen oo isku xilli bay ahaayeen, oo Nebiyulaahi Ibraahim wuxuu adeer u ahaa Nebiyulaahi Luut. Shucayb ayaa ku xigay, Ismaaciil baa ku xigay, Isxaaq baa ku xigay, Yacquub baa ku xigay, Yuusuf baa ku xigay, Ayuub baa ku xigay, Dalkifli baa ku xigay, Yuunus baa ku xigay, Muusa ku xigay, Haaruun bay zamantameen. Nebiyulaahi Khadarna Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku sheegay inuu ahaa cabdun saalix. Culimmada islaamkuna waxay barhkood yidhahdeen nebi buu ahaa, badhna waxay yidhaahdeen ma ahane, rajul Ilaahay doortay oo cilmila buu ahaa. Yuushac baa ku sii xigay, Ilyaas baa ku xigay, Yasac baa ku xigay, Daa'uud iyo Sulaymaan oo isdhalay baa ku xigay, Zakariye iyo Yaxyo isdhalay baa ku xigay, Ciisa ku xigay, wa khaatama annabiyiina salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidaasay u zamantameen marka laga reebo Nebiyulaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebi walbaaba zaman kooban iyo in kooban buu risaalada gaadhsiinayay, oo nebiyada qaarkood baa qaryo yar keliya loo dirayey, oo maalan Nebiyulaahi Yuunus qaryadii uu loo diray waxaa ku noolaa 100,000 iyo wax yar, 100,000 oo qof ayuu nebi u ahaa. Marka haaulaa'i alambiyaa intaasaa kitaabka Qur'aankii uu inooga warramay ee tiradooda. Marka ambiyada ama nebiyaalka midkaa doontaba dhaho, cadadka intaa la eg ee 124,000-ka ah Badankooda waxaa laayay reer Bani Israa'iil. Badankooda waxaa laayay reer Bani Israa'iil, oo maalin keliya gudaheed baa waxay dileen baa la ydhaha 300 oo nebi bay meel ku wada gowraceen. Ilaahayna in badan buu kaga warramay inuu kaga aargudan doono nebiyadaa la laynayo. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiya'a bikayri xaq wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Aayado badan baa Ilaahay kaga warramay inay ahaayeen dad ku dhiiran inay laayaan dadka saalixiinta ay wanaagsan. Taargadkoodaa buu ahaa. Inta badan nebiyaday taargadgarayn jireen. Waxaad aad u xasuusataan Nebiyullaahi Zakariya iyo Nebiyullaahi Yaxye oo isdhalay iyagaa dilay. Nebiyullaahi Yaxye markay dileen ayay haddana Nebiyullaahi Zakariya u yimaadeen. Nebiyullaahi Zakariya waa ka digniin helay, dabadeedna waa ka baxsaday Nebiyullaahi Zakariya. Kamay hadhina, way eryadeen. Kolkaa waxaa nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam geed weyn oo damal ah ayaa u kala furay jirriddiisa. Geedkii baa magangeliyey, halkii baa Ilaahay ku xifdiyey. Dabadeedna intay soo qaateen miishaar weyn ayay geedka bartankiisii ayay ka soo jeexeen. Halkaa bartamaha maskaxda ayay ku soo beegeenoo laba qambac ayay Nebiyullaahi Zakariya ka dhigeen. Marka qowm aad iyo aad samuhu aanu u deeqin weeyaan. Dadka saalixiinta ana aad iyo aad bay ula colloobaan, waanay laayaan, qaarna sumcadday ka dilaan. Marka haada al umma oo nimanka lagu idhaahdo reer Bani Israa'iil dhagartoodu aad bay u badan tahay. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Adduunyada waxa shil ka dhacaya iyo waxa dagaal ka socda, waxa xadhiggiisa xidha ee ugu weyne waa reer Bani Israa'iil, sida Ilaahay qur-aankiisa kaga warramay. Kullamaa, mar kastoo, awqaduu naaran, ay dab horiya is yidhaahdaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u rabeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigo. Marka qowmkaasaa intii faraha badnayd aakhira u diray. Ambiyadii Ilaahayna waxaa ugu dambeeyey Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaynu in yar ka tilmaami doonnaa sababta iyo ujeeddada Ilaahay ambiyadan u soo diro. Ambiyada Ilaahay wuxuu u soo diray xikmad baa ka dambaysa. Ilaahayna isagaa ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Dooddeenna iyo murankeennana Ilaahay waa yaqaan. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxa ugu asraar badan oo ugu muran badan oo ugu dood badan hada alinsaan alkanuud, kaa Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay sharfay ee makhluuqaadka kale uu ka biday ayaa haddana ugu kibir badan oo ugu muran badan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Kii Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ciseeyey samihiiba waa deeqi la'yahay. Makhluuqaadka kale oo dhanu Ilaahay kuma caasiyaan, qaar baaba aan xilba saarayn xayawaanaadkii kale, laakiin hada alinsaan almukaram min cindi illaah isagaa ugu muran badan. Ilaahay wuxuu og yahay cilmigiisa asaliga ah, wuxuu ku ogaaday haddii bini'aadmiga la yidhaahdo iska dhaqaaqa oo caqligiinna keliya kaashada, hadhowna xisaabta la isugu soo noqdo oo waxaanay filanayn meesha kaga soo baxaan, inay hadhow murmi doonaan oo ay odhan doonaan, dee Allow waa maxay sidanu? Haddii arrimahani dambeeyeen oo arrimahan aad abuurtay, janno iyo naar iyo xisaab iyo arrimahani haddii ay jireen, de waa ka tabaabushaysan lahayn, waa ka digtoonaan lahayn. Ilaahumaa digniinna siisid, waxay dee war maseegtadan aad nagu qabanaysaabay iska odhan lahaayeen. Ilaahayna xujada in laga helo ma rabo. Waxaanu Ilaahay caddeeyey sababta Ilaahay mursaliintan u soo diray. Rusulan mubashiriina wamundiriin, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala. Rusul weeye mubashiriina wamundiriin, inta yeeshayna bishaaray u gudbin doonaan, Allah inaga dhige. Wamundiriin, dadna way u digeena, war ka daaya bay odhan doonaan. Maxaa Ilaahay rusushan u soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja. U fiirso, Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, in lagu kala baxo maxkamadda iyo rusushaasi waxay sheegeen. Wa kaana Allahu casiisan xakiima. Ilaahay awood badane, xikmad badan weeye. Waxaa kaloo Ilaahay uu go'aan qaatay cid aan digniini gaadhin inaanu cadaabin. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Axadna ku jawrfali mayno oo dembi aanu lahayn ku qaadi mayno ilaa aan digniin gaadhsiinno. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, si aanay marmarsiiyaba bini'aadmigu u helin, haddii aanu qiyaamaha oon si kediisa ugu qaban lahayn maxay odhan lahaayeen? Wuxuu Ilaahay yidhi: walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qabli, qabla risaala, yacni digniinta horteed haddii cadaabkii ay mutaysteen ku iman lahaa, lawallaahi wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, waan aqaan bini'aadmi iyo murankiise, qaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa, iyagoo isbihinbihinaya bay odhan lahaayeen, rabbanaa Rabbigayow, lowlaa miyaad arsalta noo soo dirtid ilaynaa annaga rasuulan, maad ergey kaa socda noo soo dirtid, oo maxaa samayn lahaydeen? Fanatabica, intay ismacaashsiiyaan baa waxay odhan lahaayeen haddaan rasuul arki lahayn, fanatabica aayaatika, Ilaahow aayadahaagaan raaci lahayn, min qabli an nadilla wanakhza, inta aanaan dulloobin, ilaan iminka dulli baan ku jirraa, cadaabkuwuna dulleeyey, wanakhza aanaan hoogin ayaannu ka feejignaan lahaynoo waannu diyaargaroobi lahayn bay odhan lahaayeen baa Ilaahay. Marka xujadaasi si ay u go'do ayaa Ilaahay soo diray 124,000 oo nebi baa Ilaahay soo diray. 124,000 oo nebi baa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa marka hadhow dadkan digniintii way soo gaadhay maanta, ambiyadiina way u timi, Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka wakiila ummatu Muxamed baa ka wakiila, nin xilkaa dareemo iyo nimaan dareeminba. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dhammaan uumiyaha adduunyada jooga oo dhan inay farriinta Ilaahay gaadhsiiyaan ambiyadaa mas-uul ka ahayd. Ambiyadiina Ilaahay wuu khatimay, wuxuu Ilaahay mas-uuliyaddaa sharafta leh uu guudka u saaray ummatu Muxamed, ummatu lijaaba. Inta rasuulillaahi Muxamed rumaysaybaa waxay waajib ku tahay inay farriintii Nebiyullaahi Muxamed khalqiga gaadhsiiyaan. Balliquu cannii walow aaya. Dhammaan ummatu Muxamed intii rasuulka ajiibtay mas-uuliyadda farriinta ambiyada inay gudbiyaan bay waajib ku tahay, sida Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Farriintaas ilaa qiyaami saaca innagaa la inaga rabaa inta itaalkeena inaan gudbinno, nin dareema iyo nimaan dareeminba. Waa derajada ugu sarraysa ee qof bini'aadmiga gaadho inuu mas-uuliyaddii diinta Rabbi uu wax ka gudbiyo, waana wixii Ilaahay ambiyada u doortay, Ilaahay ku ciseeyey baa ummatu Muxamedna lagu ciseeyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Axadka intuu xaqa arka, bay yidhaahdaan culimmadu, xaqa ka hadli waayaa waa shaytaanun saamit, waa shaydaan afka xidhay weeye. Hadduu ruuxu arko xaqa asuu dareen ka bixin waayo, waa shaytaan saamit bay yidhaahdeen, waa shaydaan afka xidhay weeye. Ilaahayna afkan iyo carabka wuxuu inoo siiyey inaan xaqa ugu heelinno oon ku difaacno. Marka aakhiro la tago ee dadkii ehlu cadaabka ahaa la soo bandhigo, ay arkaan cadaabkii, ilaa iyo inta iyagu ka markhaati kacayaan inay iyagu qaladka lahaayeen, Ilaahay cadaabka gelin maayo. Hadday cadaabka galaan oo ay cataabaanna, waxaa lagu xujaynayaa farriinta soo gaadhay, inay farriintii xaqa ahayd soo gaadhay. Ilaahay baa ka warramay iyadoo aan weli aakhiro la tegin oo janno iyo cadaab midna loo kala hormanin ayaa Ilaahay warka inoo soo gudbiyey sida qisadu noqon doonto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waqaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannama udcuu rabbakum yukhafif cana yowman min alcadaab.
Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, markay ehlu naareedku ay adkaysan kari waayaan halasaha kulaylka badan iyo cadaabka, markay u adkaysan kari waayaan ayaa waxay nafta kula eeranayaan malaa'igtii zamaaniyada ahayd oo naarta joogtay. Malaa'igta zamaaniyada oo naarta joogta cad naxariistaba Ilaahay uma abuurin. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markaa samada loo carceeriyey, suuradihii ama makhluuquu arkay waxaa ka mid ahaa Maalik khaasin annaar. Markaasaa wuxuu yidhi, waa maxay ninkan aan muusoonaynba wejigiisa noodu ku qoran tahay, muxuu ahaabay uu weydiiyey Malakuljibriil. Markaasaa wuxuu yidhi, waa khaasin annaar, waa malagga Ilaahay u igmaday naarta, weligiiba ma qoslin, weligiiba ma qoslin, mana qoslo, naxariisna mabale, Ilaahay uu ka siibay. Waayo Ilaahay wuxuu u igmaday inuu kaga aarsado mujrimiintii intuu adduunyada Ilaahay ku karaameeyey, nicmadii Ilaahay garan waayey baa Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey inay qabaan. Marka malaa'igaa naxariisba loo abuurin bay odhanayaan, Ilaahay yuu cadaabka nagaba saarin ee bal in yarun sidhinka maalin ha naga yar khafiifiyo, yukhafif canna yowman min alcadaab, hal maalin keliya cadaabka ha nalaga khafiifiyo. Maxay ugu jawaabayaan? Qaaluu awalam ta'tiikum rusulukum bilbayinaati, miyaan rusuli idiin keenin warcad? Qaaluu balaa, waxay qireen haa, way noo yimaadeen. Wa qaaluu, markaasay malaa'igtu ku odhanaysaa, de markaa annaga maxaa naga rabtaan haddii hore digniini idiin soo gaadhay? Afaan annagu Ilaahay idinku orgoonaa, idinku ergaynaa ma noo yaalee, fadcuu, idinku Ilaahay baryada. Waxaanse idiin sheegaynaa baryada maanta aad Ilaahay baridaan ijaabo ma leh. Fadcuu wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaal. Baryo Ilaahay bal idinku isku daya inaad baridaan, ogsoonaada, laakiin meel qaldan bay ku dhici doontaayoo halkii la rabay ma gaadhi doonta, la rafcinba maayo. Ducada maanta aad baridaan idinkunbaa ku xiiqi doonoe, ku talagala inaan Ilaahay idinka ajiibi doonin ducadaa baryaysaan. Waa quus. Markay ka caalwaayaan malaa'igtii zamaaniyata jahannam ayaa waxay is odhanayaan, war balmaa malagan meeshaba xukuma ee Maalik la yidhaahdo ee boqorka naarta ah maa erge u dirataan. Wa qaaluu yaa Maaliku idcu lanaa rabbak, waxay markaa la hadlayaan Maalik, liyaqdi calaynaa rabbuk. Waxay ku odhanayaan Maalik bay ku odhanayaan, liyaqdi calaynaa rabbuk, noloshan waan ku silicnaye, maanta waxaan dalbanaynaa geeri. Adduunka waxaan ka cararaynay geeri buu ahaa, laakiin maanta waxaannu baryaynaa in nala laayo. Markaasuu ileen axad naxariisla ma ahanoo Ilaahayba uma abuurine, qaala innakum maakisuun, intaasuu isagu kaga baxaya, xajista buu odhanayaa nambarkiinna. Markaasaa goortay ka quustaan malaa'igtii ay yacni meesha wada joogeen ayay Ilaahay erga u diranayaan, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Ilaahayow naarta naga saar, dib baanu noqonayna, dib noo celi, oo haddii Alla yidhaahdo saalixiin baan noqonaynaa. Ilaahay wuu og yahay catowgan ay cataabayaan haddii lagaba aqbali lahaa oo dib loo celin lahaa oo adduunyo dambe dib loogu amaamudi lahaa oo cir iyo dhul dambe loo samayn lahaa, Ilaahay waxba kumaba aha in aanay ku cibro qaateen cadaabka maanta ay ka cataabayaan. Wuxuuna Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii dib loo celin lahaaba haddana halkii unbay ka miisi lahaayeen, ilaan kii hore ambiyeyna waa joogaaye. Wuxuu odhan lahaa uun, waar iska wata, sidii markii hore waa Ilaahay isugu bihinbihiseen ayuunbaa isugu bihinbihin doontaan, wax yar marka la idingeliy baa ka soo noqon doontaan. Sidii markii horeba uu ambiyey ayuu ambin lahaa. Marka Ilaahay cilmigiisa asaliga ah ee aan soo afmeerin wuxuu ku ogaaday haddii qowmkaa aan adduun labaad u samayn lahaa inay haddana halkii ka laaban lahaayeen. Markay naarta ku hormarayaan ehlu naareedku Malaa'igtii baa su'aal weydiinaysa. Fakadabnaa, waa beeninay. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, wax allaaliya wax Ilaahay soo diray ma jiraan. Annagunba asaraaraye, laakiin wax allaaliya wax noo maqnaa, maxaanku idhahdaa, warahoo noo maqnaa ma jiro. War oo dhan waan haynay bay yidhaahdeen. Waa halkii ninkii, maxaanku dhahaa, sheekh odaygii gabi jira ee Salaan Carrabey ayaa masaladan uu ka gabiyo. Wuxuu yidhi: waryuhu horuu noogu yimid waaxid soo diray, waryuhu horuu noogu yimi waaxid soo diray, wadaadadu waxay sheegi iyo waanadaa runa, wacdi nooma laabnee naftanaa walaftay shaytaan. Dadku laba waduu raacayaa oo wadaahiya, aan midna midu weecanayn oon wadaagtamin. Miisaanka inaan waafi noqon waaqifka xisaabta iyo inaan walloohida ku dhici weyluntiyo hoogga, muwaafaqada jeeroon hubsado waan warwarayaa, muwaafaqada jeeroon hubsado waan warwarayaa. Markaa warka waan haynay bay yidhaahdeene, annagaa madax adkaanoo dhega adkaannay bay yidhaahdeen. Markii arrimuhu ay la soo urureen ayaa waxay yidhaahdeen, intaanay Ilaahay ergada u diran, wax kaloo inoo hadhay ma jiraane. Markii adduunyada la joogay Ilaahay sabirkuu wax ku bixin jiray. May waxay yidhahdeen horta Ilaahay baryada marka dhibaatadu timaadee, aafooyin dhacaan ee abaaro dhacaan ee mashaakil, waataynu dee ilaa adduunyadii soo marraye, innagoo xataa gaala ah markaynu Ilaahay barine mashaakilaad inagu yimaado, waataynu Ilaahay baryi jirray, bal hadda aynu Ilaahay barino. Dhammaan wixii naarta ku jiroo dhani sayxad iyo qaylo iyo allabari bay bilaabayaan. Mudday qaylinayaan, waxba way kaga soo keeni waayayaan. Markaasaa waxay dhahan, waa baltan aan ka guurro oo aan adkaysanno oo aan sabirno, ilaan adduunyadii Ilaahay wuxuu wax ku bixin jiray haddana sabirkee, aan sabirno oo cadaabka aan u adkaysanno oo Ilaahay markaa sabirkaa ha inoo tixgeliye ee aan adkaysanno. Waxay idhaahdaan culimmada tafsiirku, 50,000 oo sannadood bay dibinta qaniinsanaayeen, 50,000 oo sannadoodna yaa Allah bay lahaayeen. Markaasaa looga soo dhaqaaqi waayey. Markaasay markii dambe Ilaahay toos u abbaareen, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Dabadeedna go'aankii iyo gebagabadii iyo guddoonkii baa loo dhiibay. Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Sharaab hadalkama dambay, aamusa, hadal dambana ha ii celinina buu Ilaahay odhan. Iqsa'uu fiiha, waa aydaa lagula hadlaa, sida aydaa loo anfinayaa. Iqsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku daambusa oo ku jira abidkiin, dib dambaysana ha ila hadlina, dib dambaysana ha iila hadlina baa Ilaahay odhan doonaa subxaanahu wa tacaala. Markay halkaa gaadho ee ay quustaan, haddii Alla yidhaahdo, cabashadii iyo qayladii waxba tari weyday, ducadii iyo allabarigii waxba tari waayeen, ayay markaa wixii ehlu tawxiid ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saarayaa, oo calaamadii sujuudda ee adduunyada ay sujuudi jireen ayaa astaan u noqon doonta. Halkaa wejigay ku sujuudi jireen cadaabku taaban maayo. Calaamadii wejiga ee sujuudda ayay dabadeed ku badbaadayaan qofkii ehlu tawxiid ahaa ee tukan jiray. Maa salakakum fii saqara? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin. Da u fiirso, calaamadii sujuuddaa Ilaahay ku badbaadin doonaa. Dunuubtii marka lagaga maydho cadaabka ayaa ahlu tawxiidkii ehlu salaadka ahaan jiray laga soo saari doonaa. Hada sujuud waa wax cajaa'iba weeye. Maalinta qabr, yacni qiyaamaha la taagan yahay, waxaa lagu kala soocmi doonaa sujuuddaa lagu kala soocmi doonaa. Markaasaa Ilaahay Suuratu Nuun waa ka kaga warramaya inuu odhan doono Ilaahay u sujuuda. Wax allaaliya wixii sujuudi jiray Ilaahay wuu u fududaynayaa banka qiyaamaha inay sujuudaan. Wixii aan sujuudi jirinna lafta dheer ee dhabarka waa la xidhiidhin, ma sujuudi karaan, maba soo laaban karaan. Waxaa nabigeennu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam qiimaha sujuuddu leedahay. Bal u fiirso xadiid Abu Hurayra uu warinayo, Muslimna uu soo saaray. Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Idaa qara'a ibnu aadama asajda, hadduu qof muslimihii uu aqriyo suuradaha 14-ka sujuudood leh mid ka mida, markuu sujuuddeeda soo gaadho oo fasajada dabadeedna uu Ilaahay u sujuudo, mu'minkii Qur-aanka akhriyayay, ictasala shaytaanu, shaydaankiibaa ka fogaanaya, xaala kownihi yabkii, isagoo ooyaya, yaquulu, isaga oo markaa isku ciilkaambinaya: yaa weylaah, naftanay hoogaaga eh, umira ibnu aadama bisujuud, ina Nebi Aadan sujuud baa la amray, fasajada, wuu sujuudo, amarkii wuu qaatay, falahu ljanna, jannuu helay. Wa umirtu bisujuud, anna sujuud baa lay amrayoo facasaytu, waan ku dhega adkaado, waan diiday, faliya annaar, anigana naar baa ii sugnaatay. Muslim baa warinaya. Bilaahi calaykum, maalin kasta 32 sujuudood ninka diiday ka warrama. Maalin kasta oo Ilaahay keeno 32 sujuudood ninka diidaya ka warrama. Ibliis waa makhluuq khalqi Ilaahay weeye, inana makhluuq baynu nahay, Ilaahayna abuuray. Ibliis hal sujuuduu diiday. Shanta salaadood ee waajibka inagu ah waa 17 ragcadood weeye. 17-kaa ragcadood ragcad walba waxay leedahay laba sujuudood. Waa imise kolkaa? 34 sujuudood weeye. Fii kulli yowm, cadceed soo baxdiyo cadceed dhacdaba, 34 sujuudood buu Ilaahay ku caaseeya. Muxuu markaa isagiiyo Ibliis maxay Ilaahay u kala yihiin? Isagiiyo Ibliis maxay u kala yihiin? Hal sujuuda Ilaahay ku nacladay Ibliis. Marka assujuud waa wax la yaab la weeye. Marka intaa markaan ka warranno, weli ma aynaan gelin qisaskii ambiyada, soo maaragti? Marka waxaynu bilaabi lahayn nebigii ugu horreeyey ambiyada Ilaahay, oo haddii Alla ka dhigo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, abulbashar, aabbihii basharka, iyo taariikhdiisii iyo halkii uu ku soo degay markii jannada laga soo saaray, iyo halgankii dheeraayee isagiiyo Ibliis dhex maray, iyo cadaawaddii isagiiyo Ibliis ay kala dhex martay, iyo markii uu adduunyadan yimi sidii uu nolosha u maareeyey. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam dunidan oo camiran buu yimi, dunidan oo aan quraaja ka maqnayn ayuu Nebiyullaahi Aadam ku soo biiray. Makhluuqii ugu dambeeyey ee Ilaahay abuuro wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadam. Waa guri dambayskii arladan, waa ilmo Nebi Aadam bay ahaayeen. Axadkii sidaa ahaa ee guri dambayska ahaa ee adduunyadan oo wada buuxdoo camiran, cadow iyo nasteexba joogaan, masaskiibaa jooga, abeesooyinkiibaa jooga, libaaxyadiibaa jooga, maroodiyaalkiibaa jooga, dhammaantood iyagu way la sii qabsadeenoo noloshoodii iyagu way la haystaan. Alladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hada. Quraanjadu siday u noolaan lahayd way sii tabaabulshaysatay, maroodigu siduu u noolaan lahaa waa yaqaan, mid walba siduu noloshiisa u maarayn lahaa Ilaahay wuu sii baray. Aadamahoo ka maqan, alladii acdaa kulla shayin khalquh. Qaala waman rabbukuma yaa Muusa? Qaala alladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hada. Waa Ilaaha makhluuqaadka oo dhan intuu uumay aan silic ku sii daynine, mid walba qaabkuu noloshiisa u maarayn lahaa buu ku tacliimiyey Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, oo axadna axadka kale siduu nolosha u maareeyo la mid maaha. Mid waliba qaab gaara buu noloshiisa u maareeyaa. Maalan, bahashaa yaree qudhaanjada laydhaa way maaraysaa nolosheeda intaa ay nooshahay, siday u tabci lahayd, siday raashin u dhigan lahayd, siday u tarmi lahayd, siday isu difaaci lahayd, waxoo dhan way taqaan. Laakiin innagu isku qaab iyada ma nihin. Shinnidu sibay u nooshahay aanu duqsigu u noolayn, labaduba waa xasharaad weeye. Balanbaallista iyo inta baalka ku duusho oo dhan mid waliba si gaara u nool yahay.
Xaalad gaaruu ku nool yahay, raashin gaaruu cunaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray adduunyadan oo ceegaagto oo camiran oo buuxda oo makhluuq kasta booskiisii uu ceshaday, ayaa Nebi Aadam la keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam iyo hooyadeen Xaawo radia allahu tacaala canha ayaa la keenay. Wax allaaliya wax adduunyadan uga soo horreeyey ma jiraan. Wax allaaliya waxay cunaan uma sii diyaarsanayn, waxay huwadaan uma oolin, guri ay galaan uma jirin. Haye, markii arladan la keenay, Rabbigeen sidaa kagama tegin tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay soo siiyey Nebi Aadam qaabkii ugu wacnaa ay nolosha u maarayn lahaayeen, siday ugu maarayn lahaayeen baa Ilaahay u soo dhiibay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Noloshan cusub iyo caalamkan cusub ee weliba midigta loo geliyey ee lagu yidhi adigaan kaala xisaabtamaya Aadamow, adigiyo ubadkaagaa mas-uul ka noqonaya, khaliifatullaahi fii ardi baad noqonaysaa. Ul yar ma wato, xataa midi ma wato, kelidii weeye iyo xaaskiisii. Haddana mas-uuliyadda intaa leeg adigaa duqsiga ka mas-uula oo kaneecada ka mas-uula oo quraanjada ka mas-uula ayaa Ilaahay leeyahay. Huwa aladii sakhara lakum maa fi lardi jamiican. Waxaa adduunyada jooga oo dhan mid walba adaan dartaa u abuuray baa Ilaahay leeyahay. Khalaqa lakum, idinkaan idiin abuuray. War diqsiga ka faa'iidayso, faa'iidaa ku jirto. Kaneecada faa'iidaa ku jirtee ka faa'iidayso, cilmi baa ku jira. Makhluuqaadkaa mid adiga haddaad aanad garanayn mooyaane midaan macno lahayni kuma jira baa Ilaahay leeyahay. Xataa yacni bahashan maxaanku idhaha kaneecada ee ay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, bal wuxuu Qur-aan ku sheegaya ee kaneecaabu hadal hayaaye, Qur-aanka kaneeca sheeg sheegaya ma Qur-aan baabay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay u jawaabo, wuxuu yidhi: in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku hoga tusaaleeyo kaneecada, ilaan isagaa abuuraye, iyo wixii ka weynba Ilaahay ka maagi maayo, ka xishoon maayo. Kaneecada aa aragteen iyadaa ka farsamo wacan insaanka, iyadaa isku filan shaqadeeda, siday u noolaanaysa iyadaa maaraysata, meel kale kuma tiirsana. Kaneecadu laba qanjidh bay leedahay oo muhiim ah oo chemical soo saara. Kaneecada aragteen waa wax dakiyad ah oo aad iyo aad iyo aad u caqli badan weeye. Mar allaaliya markay uriso wax dhiig leh, ilaan xoolahaba way cuntaa baasha, fardahana way soo ridataaba. Wax dhiigle markay uriso sida helicopterka ayay istaagaysaayo, aayar bay soo degaysaa, aayar bay soo degaysaa. Dabadeedna halkay rabtay inay arsaaqdeeda u doonato jidhkaagiya ayay ku fadhiisan, adigoon dareemin, culays ma dareemaysid, si degan degan bay kugu fadhiisanaysaa. Isla saacadday kugu fadhiisato, seconds, ayaa bartay ku fadhiisatay qanjidh ku yaalla ayaa wuxuu soo dhiiqayaa maadad suuxiye ah, maadad suuxiye ah ayay kugu shubaysaa. Dabadeedna waxay la soo baxaysaa afkeeda yaroo dhuubanoo afar midiyood ku yaalliin, midba dhinac uu haddii alla wax u qalayo. Isla ilbidhiqsiiyo ayay maqaarka ka dusaysaa, xididkii dhiigga waday bay markiiba haleelaysaa, tuubbaday u ridanaysaa. Mar allaaliya markay xididka hesho, qanjidh labaad bay amarka siinaysaa. Qanjidhkaa labaad wuxuu soo daynayaa maadad dhiiggaaga u diidaysa inuu xinjiroobo markay dhuunteeda yaree dhuuban uu soo marayo. Maadad xinjiraha u diidaysa soo qaadaysa, way ku shubaysaa dhiiggii intay qaadanayso, ilaan af yaroo dhuuban dhuuban bay leedahay. Mar allaaliya markuu jidhkaaga ka soo baxana wuu xinjiroobayaa, si aanu uga xinjiroobin ayay ku shubaysaa, way soo nuugaysaa. Markay kaa haagto adigoon dareemin ayay kaa duulaysaa ilaa iyo Hal minit ka bacdi ayaa maadadii ay kugu shibtay ee xinjirowga diidaysay ayaa jidhkaagu dareemayaa. Markaasaad iscuncunaysaa, markaasaad bararaysaa, waryaa kaneeca ay cuntay. Intii operation-kaa lagugu samaynayay ee lagaa danaysanayay maad ogeyn. Bal hadda eeg, hadda maad ogeyn oo bahashaas intay la egta wedi ka arkaya awooddeeda. Hada almakhluuq, insaanku waa ka ugu daciifsan baa Ilahay yidhi, khuliqa alinsaanu daciifa. Xayawaanada qaar baa abaarta iyo kulaylka u adkaysan kara boqolaal sano, qaar biyaha kuma haftaana way u adkaysan karaan, kuwo kale hawala'aanta ayaabay ku nool yihiin, qaarna oxygen-ta kama maarmaan. Laakiin hada alinsaan waxau aada mooddaa inuu beed yar yahay oo la koolkoolinayo oo la ilaalinayo oo la xifdinayo, oo Ilaahay baa ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Hada alinsaan aldaciif ee kaneecadu ka awoodda badan tahay. Innaga qanjidhadeennan innagunbaa iswaraabinno eh, wax kaloo bannaanka aynu u soo saarno la isticmaalaa ma jiro. Wax kaloo aynu innagu bannaanka u soo saarno, hal xubin oo layna intifaacsada aynuguma jirto. Iminka maalan maroodiga oo kale waxaaba looga qasdiyaa dee foolkiisa innaga, laakiin ilkaheena cid wax ku fasha may aragteen? Ma jiro. Bahashan lagu idhaha shinnida waxaynu intifaacsannaa matageeda, malabkan aynu cunayna way soo matagtaa. Innaga matageenna cid wax ku falaysa may aragteen? Cidna waxba kama falayso. Xayawaanka timihiisa iyo gaameeladiisa iyo dhogortiisa waynu intifaacsannaa, laakiin innaga timaha inagu yaalleen ma waxbaynu ku fallaa? Maya. Xayawaanka qaar baa saxaradiisa la intifaacsadaa, sida maxaanku idhaahdaa bahalka lagu idhaha nimiriga, cambar buu sii daaya cambar. Adiga kaaga ka warran, adigaa iska qashaafaya. Mar allaali markaad suuliga gasho iska daa in lagu cambarsado ee Allahu akbar kabiira. Waa kanuud weeye insaanku. Haragaagan inta la megdiyo masallo lagama dhigan karo, laakiin xayawaanka qaar baa haragooda dee la intifaacsadaa. Hilibkaaga markaad dhimato waa la iska kaa aasaa, laakiin makhluuqaadka qaar hilibkooda la cunaa jira. Adigu bal waaye xubintaad macno ku leedahay sheeg, xubinta aad maanta adduunyadan macno ugu leedahay bal sheeg. Xubinta keliya lagaa qaataa waxa weeye caqliga. Caqliga Ilaahay ku wadeeca dhigay baad adduunyadan ku tahay insaane. Wax kale oo maanta manfaca culays unbaad adduunyada la dul joogi lahayd. Xubin allaale xubin lagu isticmaalaa ma jirto. Marka haada alkown ee Ilaahay dhammaystiray ee buuxa ayaa Ilaahay ku keenay subxaana wa tacaala. Markaasuu ku yidhi adigaan kugu aaminay, qabso, ka faa'iidayso wax walba, mid kasta faa'iidaan kuu geliyey. Geedaha mid baa sun leh, laakiin suntii waxaad uga faa'iidaysanaysaa cadowgaaga inaad ku disho, waraabaha iyo wixii la midaad ku dili. Mid walba wax uun adduunyadan wax Ilaahay abuuray oo aan manfaca inoogu jirin ma jiro. Aqoon darro inaga inaga haysato uun mooyaane, waxaan manfaca inoogu jiro adduunyadan. Hada alkown sukhira lana, innagaa laynoo sakhiray, Ilahay subxana wa tacala inoo sakhiray. Marka ka faa'iidaysigeeda waxay ku xidhan tahay sida aada aqoon u leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markuu adduunyadan keenay, intuu bakhaara u dhisay oo raashin uga buuxiyey, muu odhan Nebi Aadanoo bakhaaradaa cuna. Guryo intuu u sii dhisay Ilaahay muu odhan guryaha camiran iska fadhiista, balse Ilaahay wuxuu soo siiyey nolosha siday u maarayn lahaay, wuxuu ku maarayn lahaay oo dhan buu Ilaahay uu midigta u saaray. Maa huwa alcilm. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay Aadam wuxuu baray wax allaali wuxuu isticmaali lahaa. Kan midi baa la yidhaa, saasaa wax loogu gowracaa. Kan irbad baa la yidhaa, saasaa wax loogu tashaa. Kan bud baa la yidhaahdaa, saasaa wax loogu dhuftaa. Wax allaali wixii markaa baahidiisu ay ku xidhnayd oo dhan ayuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Insaan haddaad korinayso, insaan haddaad insaan ka dhigayso, hilibka iyo Muruqa looma barbaariyo, waxaa loo barbaariyaa maanka, caqligaa loo barbaariyaa, cilmi baa lagu sabaa, cilmi baa lagu koriyaa maanka bini aadmiga. Laakiin haddii qofku uu jaahil yahay, wax allaaliya wuxuu macno leeyahay adduunyada ma jiro. Shayga keliyahe Ilaahay ku karaameeyey Nebi Aadam waxay ahayd cilmigu ahaa. Adduunyadan maanta waxay ku kala horumartayna eed arkaysaana waxay ka markhaati kacaysaa deeqdii Ilaahay Nebi Aadam u soo dhiibay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aadam calayhi salaatu wasalaam nolol adag oo aanu tijaabo hore soo marin ayuu ku soo dhex dhacay, laakiin haddii alla yidhaha wuu ka guulaystay. 1000 sannadood buu noolaa Nebi Aadam. 1000-kaa sannadood haddii Alla ka dhigo noloshiisa siduu u maarayn lahaa oo dhan wuu fahamsanaa. Waxaanu ku fahamsanaa cilmigii Ilaahay baray. Kaa haddaynu baranno adduunka waan la noolaanaynaa, waan la saanqaadi karnaa. Laakiin inta la inoo yeedhinayo ee asaageen ay manhajka inoo dejinayaan, abidkeen kab cagaarle ka soo durdurin mayno. Inta hay-adaha gaalada ahee manhajka dejiyaa ayna leeyihiin idinku adduunyada waa ka dambaysaan, carruurtiinnuna maskaxda annagu kuwa iyagu waxay qaadi karaan kuwiinu ma qaadi karaan, ay naga dhaadhicinayaan, kuwa mas-uulkiina ay taa ku qanacsan yihiin, abid alaabidiin caalamka saddexaad baynu ahaanayna. Intaynu nool nahay ee cidi inoo yeedhinaysa aqoonta, ee inoo mitibinaysa aqoonta, kolba intay rabaan inaga siinayaan, ee aynaan ka xoroobin, intuu maanku gaajaysan yahay abidkeen kala hagaagi mayno. Waxaa lagu kala socdaa waa aqoonta weeye. Marka Nebiyullaahi Aadam waan ka sheekayn doonaa xaaladihiisa kale oo dhan wuxuu wax ku maareeyey waa cilmi, wuxuu wax ku maareeyey waa aqoon weeye. Sahaydii ugu badnayd ee Ilaahay u soo dhiibay Nebi Aadamna aqoon bay ahayd. Mahmaha yar baa jirta bay yidhahdaan Jiniiska oo markay tarjamaan ay yidhaahdaan, waa mahmaha ay Jiniisku ay ku dhaqmaan: ruux maalin kasta kuu baahan xabad kalluunoo diyaaraha siinin bay yidhaahdaan, laakiin sida loo kalluumaysto bar. Ruuxa intaad adeego u noqoto si aad isleedahay koolkooli, maalin walba kalluun diyaaraha siinine, sida loo kalluumaysto bar. Berri waad dhiman kartaa, si kale u dhici kartaa, ha kaa xorooba ruuxani. Sida loo kalluumaystaa la baraa, sida loo kalluumaysto ayaa la baraa. Marka ruuxa haddaan cilmi la siinin iyo aqoon haddaan la siin, cilmiga aynu maanta naqaano iskuulladeenna lagu dhigtana waa cilmi lugooye ah. Run haddaad doonaysaan, run haddaad doonaysaan, ardaygeenna iskuulka dhigta ee 12-ka sannadood wax dhiganayay, ee haddana 4 sannadood iyo wax ka jira haddana jaamacad loo dhigay, wallaahi baanu irbad inoo samayn karay. Irbad ma samayn karaan, kama raganimo liitaan. Jiniiska baranbarada cuna kama liitaan, ee duqsiga cuna kama liitaan, een Ilaahay garanayn kama liitaan. Laakiin waxbaan loo dhiibanin, waxaan loo dhiibanin baa laga rabaa. Nin macallina baa wuxuu uu carab la'aa, markaasaa wuxuu ku yidhi armihii markuu alifka u dhigaya ilmaha buu kaaf soo gaadhay. Markaasuu macallinka yidhi taaf, markaasuu ardaygiina taaf yidhi. Markaasuu war waan carab la'ahay, ha igu dayane, taaf dhe. Anigu waan carab la ahaye, ha igu dayanine, taaf dhe. Dee taaf haddii macallinkaygii taaf ii dhigay, weligiina taaf aanan maqlin sida loogu dhawaaqo, anuu xaggeen ka keenaya? 16 sannadood baan qalin iyo buug watay, 16 sannadood baan qalin iyo buug watay oo aan waalidka culays ku ahaa, ummadduna ay ii diyaarsatay inaan kaalin ka buuxiyo, aan meel u galo oo laygu xisaabtamayey. Markaasaa ninkaygii lagu xisaabtamayey ee 16 sannadood wax baranayey baa daqsi la yidhi kala saar, dhadigiyo labaad u kala saar. Taas ma idi soo martay?
Wax arag baa yidhi, waxbaan aragnay. Markaan jaamacadda ka soo baxay een 16 sannadood wax baranayey ee aan islahaa allaylehe maanta ayaa darajadii ugu sarraysay Soomaalida cilmiga yaallay ayaad gaadhay, een islahaa haddii alla yidhaahdo dee malaa wax weyn baad haddii alla yidhaahdo, baa waxaa la ii diray Balcado. Waxaa la yidhi halka goshiyo gendiga tago. Goshiyo gendiguna waa diqsigan yaree ee dhuugga la yidhaayo ee dhukaanka gudbiya. Baa waxaa la ii dhiibay, haddii alla ka dhigo, kiishash baa la ii dhiibay dabinaho. Waxaa la yidhi shantii tallaaboba dabin dhig. Aroorta hore dabinkii baan saa u daadinaa, dabadeedna casarkii soo urursaa la yidhaha dabinadii waxa kuu galay. Dabinadii baan soo urursanaayo, nin walba dabinadaadii tiri inta duqsi kuu gashay. Dabinadii intii duqsi noo gashay oo dhindhimatay baan tirinaa. Markaasaa la yidhi diqsigaa dhintay dhadigii labaad u kala saar. Waryaab badan oo maxaa dilayba wixii wuu dhintay waana diqsi, inaan kow dhadigii labaad u kala saaro maxaa macnee ku jira? Waa bahdalaad halkeed yani sideeda ah. Kii ugu sarreeyey, aqoontii ugu sarreysay la baray baa la yidhi daqsi kala saar. Ummadda noocaasihi sidee bay u hiigsan kartaa? Asaageed ma hiigsan karayso. Ummaddan Ilaahay wuxuu ku galladay Nebiyullaahi Aadam aqoon bay ahayd. Aqoontii baan ka aradannahay, cilmigii baan ka aradannahay. Markaasaan asaageen u daba fadhinaa, asaageen baan u daba fadhinaa. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Nebiyullaahi Aadam cibrooyin badan baa ku jira taariikhdiisa, laakiin de wakhti iguma simayo oo wuxuu u baahan yahay maalmo dhan inaan ka sheekeeyo Nebiyullaahi Aadam iyo wixii soo kala maray Ibliis, Nebiyullaahi Aadam iyo Sayidina Xaawo wixii soo kala maray, Nebiyullaahi Aadam iyo adduunyadan kuleelkeedii iyo qabowgeedii iyo dhaxanteedii siduu u maareeyey. Cibro badan baa ku jirta oo haddaynu Nebiyullaahi Aadam uun ku dayanno, mas-uuliyaddii Nebiyullaahi Aadam adduunyada ku maamulay baynu ku maamuli lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.